Magaalada degan tahay maahane, magaalo kale u guure, shaqaa raadsane. Qofka oo qaxootiga mataqaanaa, hadda haddii la dhaho shaqa raadso, waxay ku qaadanaysaa waqti luqadda inuu baranaayo, uu wax kala babaranayba. Adiga mataqaanaa waxaa waaye dee ii sheeg, wax kastaa taqaanaa, ma fahantay? Waxaa la yaaba mataqaanaa, waxaa bilaabay Soomaaliya inaa ka hadasho qof kastoo Soomaaliya, "Oh my God, why are you pretending like, why?" Wallahi bila waxaa waaye waa dadka adduunka ugu qashinsan waaye, dadka qashinsan mataqaanaa. The one time ay ku yihiin mataqaanaa Soomaalidu nice waa markaa dhahdaa Carab baa ahay, ama Jareer Muslinaad tahay, ama Ethiopian baa tahay. Because hadda ka hora kuu sheegay, dhegeyso, sheeko faniya kuu sheegaya. Guri baa deganaan jirnay, gurigaa deganaan jirnay waxaa ku deganaan jirnay aniga, gabar Ethiopian iyo gabar Eritreana. Gabar Ethiopiankaa guurtay, aniga tii Eritreanka isku soo hadhnay. So tii Soomaalida imaaday, gabar Soomaaliya imaaday, ani ma joogin markaasito. Gabar Soomaaliya imaaday, gabadhii saa waxay dhahay gabar Soomaaliya imaanaysa. Okay aa dhahay, gabadhii waa soo dhaweynay. Adiga maxaan dhahdaa, cabaar isla deganay, 3 sano waxsaas isla deganayn. Tii Eritreanka naga guurtay, so gabar kale oo Soomaaliya aa noo imaanaysay ba anaga markaas ma ogeyn ba, laakiin markii oo la keenay, ma aragtay, contractka magaceeda ku aragnay, moogtahay. So tii oo mataqaanaa Soomaalida ahayd, uf ish, maxay naga soo doonaysaa naagtaanito? Maxay ani xaqdare ma jecel, mogtahay. Aniga haddii aanad waxba igu sameyn mataqaanaa, shaqa afaaraha ma soo galaya. But by the time ana dabaal ahay, mogtahay, lama taataabto. By the time ay taataabato mataqaanaa, I have no face. So waa iska dhadhaafay, waa iska dhadhaafay. Markaan waa shaqayn jir, guriga badanka ma joogi jirin. Gabadhii ay waxay rabta makuu gabadha Eritreanka say u jeclaan jirtay, gabadha Ethiopianka say u jec, anigoo intaasoo dhan naagta Soomaalida mataqaana mar dambe noo soo degtay. Naagaha, naagta Eritreanka, naagta Ethiopianka mataqaanaa, waxaa isla deganaan jirnay midhaa 5 sano. Waxaan ku dhahay tan gabdhaha Ethiopianka tii Eritreanka waxay uga fiicnaan jirtay mise cuntay siin jirtay. Waxaan ku dhahay way bun iyo waxbay sameejin jireen, saaxiib bay la ahayd. Waxaan ku dhahay banaanka la isku raaci jiray. Kabacdina gabadh Soomaalida meesha soo degtay. Gabadh Soomaalida markay noo soo degtay mataqaanaa, naagta wejiga isbedelatay. Habeenii maalin waxay taagan tahay jikada wasaq waaye. Anu marka waxma karsado mogta, waxma kariyo. Jikada wasaq waaye, musqusha saan waaye, kii kale maxay. Maalin waxaa ku dhahay, nahede mida ku weydiinaya, gabar maxaa ku daba dhigay? Saa waxay dhahday naagtaan areebo waaye, naagtaan tusaan waaye. Dhegeysa ku dhex makuu sheegaa, gabadhaas ka nabadgeli. Musqusha maalinba qof hagaajinaya, Sabti ana hagaajiya, Sabti ayada hagaajinaysa, Sabtina ada hagaajisid. Why are you so pressed? Xad iska dhig. Waxaan ku dhahay marka aniga joogo marka way ka yardegay, mogtahay. Marka aniga gabadha Soomaalida kale mataqaana, ani dadka inaan barto waqti igu qaata, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum iskuma dhaafino. Marka aniga joogo sidii sida kuma aha, mogtahay. Ba markaan baxo mataqaanaa, waxay gabadha waxay ku sameyn hada aragto waa yaabaysaa. Naagta Eritreanka mataqaanaa guriga la deganaan jirta, wasaqay ahaan jirta, anaa ku qaylin jira habeenii maalin. Weligeed ma arkin ayada wax ka sheegaysa. Gabadhana waxaan ku dhahayay way daba dhigatay. Maalin marka waa hurday, mogtahay, uma maleyna guriga inaan joogo. Waxaa ku dhahay waxaa soo kacay qaylo gurigii dhan oo qayla. Markaasna maxaa dhacay? Markaas gabadhii kale waxay dhahday qoftaanito waxay u maleysaa midha inaan ka cabsanaya dhahday, waa ka xishoonaya qoftaanito laasa. Waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Gabadha maalintaas igu horsay la hadlo. Saa waxay dhahday musqushaa kasoo baxay. Musqusha marka lasoo qabaysto, biyo lagu soo qabaysto, maaragtay, wada qiiqu noqdaa. Qiiqaasito muraayadii wax kastuu qabsanaya ku teh soo galoo nadiifi. Naama anu waya waxaa ku dhahay waay rabtaa inuu nadiifsa? Ku dhahay daaqada le fur. No, inay nadiifso waayo, because hadda anaa nadiifiye. Anigana tiya u wacay, qolka ugu wacay. Waxaa ku dhahay nax makuu sheega haa. Waxaan ku dhahay naagtaani tu wanaagaa tusisay, iska celiyaa ku dhahay. Markaasay ku tiri maxbaa isku tiidin? Waxba isku nihinaa ku dhahay, mafahanti? Waxaa isku ahaynaya, waxba isku nihinaa ku dhahay. Ba hadday afaarahaaga soo gasho mataqaana, iska celi. Waxay igu dhahday waa run, habroodaagaan ahay, labadeeda hooya walaala ahay, mogtahay. Waxaan ku dhahay hadday afaarahaaga soo gashaa ku dhahay, maaragtay, waa ka xoog weyntaa ku dhahay, mafahantay? Qabo kasoo go, anigana albaabka idin xiraaya. Dee waxaan ku dhahay yogaraa lagu dhuftay, say carartay, qolka hoosta kasoo xiratay, say ilaa aniga ii dhaaratay. Saa waxaan ku dhahay ana maxbay ka qaadmaysaa ku dhahay, shuwayay iska celi naagta no. Markii dambe way naga guurtay, walaa way naga guurtay. Aniga tii oo la dulmin jiray bis isku soo harnay. Markaasi tii oo la dulmin jiray mataqaanaa nurse ay ahayd, say wallahina way ahayd yaa waxay ku haysiisan jirta wax kale meel af Soomaali fiican maysan ka sayn, mogtahay. So tii oo aniga isla deganay mataqaana, tii waxay dhahday qolkaanita alaabteeda dhiganaya, qof maribi qolkeena soo dego. Wax isla deganaan jirnay may sanadii 9 bilood kalaa isla deganaan jirnay, aniga ayada bisa guriga deganaan jirnay. So waxaa sheekada kugu sheegay mataqaana Soomaalidu.
Markaanad Soomaali ahayn way ku wanaagsan yihiin, but by the time aad Soomaali noqoto, mataqaana, qof kastaa uu ku tijaabinaya, qof kastaa wuxuu rabaa inuu kaadayo, especially naagaha Soomaalida. Naagaha Soomaalidu energyga ay naag Soomaaliyeed, energyga ay naag Soomaaliyeed u hayso, hadday nin u hayn lahayd, mataqaanaa, weligeedna lama furi lahayn, weligeedna ilmo loogama tegi lahayn, weligeedna lama gumaysan lahayn. Aniga ani saas ma ihi, mogtahay. Ani waxaa ahay qof miskiina, wallaahi bilahi tala been umalsa. Ani wax iga miskiinsan ma jiro. Ani ilaa la dulmiye maahane, dulmina ma jecli, dadna ma dulmiyo, weligii qof ma dulmiyo adduunka intaa ku noolahay. Ani ilaa adi dulmiso ood iga babadsa maahane, wallahi inaansan weligay kugu xadgudbaynin, oo bilahi inaansan weligay kugu xadgudbaynin, because waxaa kugu xadgudbaya why? Maxaa igu suubisay? Waxa ma igu suubin, waxa ma igu suubin. Markii dambe qoftii waaba anaa ka guuray, moogtahay. Markii dambe qofkii markaa ka guuray, arooskeeda iga soo casuuntayba, waxay dhigatay aroos aan inaba caadahay. Qoftaas isla dhan arooskeeda waa laga kasaya, qofkii kasaya kasaya. Aroos oo waxay dhigatay inaba caadi ahayn, guriga gadatay. Marka hadda isma aragno, laakiin ayaana meelahaas markaas ku aragno waa salaami jirnay sometimes, wici jirtay. Beri hore ay igu dambeysay arno, meesha ku dambeysay ma aqaane. So maaragtay, say wallahi Soomaalidu, I won't blame, like, I don't like waxa ma dhihi, ma aragtay, markay say wallahi dhahaan waa nacbanahay dadka oo qaxootiga. I can't understand waa u nacban yihiin. Waad wax xabeebsaday, xoolo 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 ima siinaysid, just like qiimahaaga la ogow. Say wallahi daacad waaye, which is true, but not all of them. Aniga say wallahi si fiican waa aqaanaa, mogtahay. Not every say wallahi, mataqaana, oo fiican ma jirto. Horta bini aadanka dad xuni dad fiican way jiraan, but a lot of the times, mataqaanaa, say wallaahida waa dad oo macquula oo la dhaqmi karta waayo. Say wallaahida, mataqaanaa, aniga dadka nacbanahay makuu sheegaa? Dadka oo sujuuga, Soomaali sujuuga, mataqaana, la ima tusiyo. Isoo cuna aniga Soomaali sujuu baa fiican, aniga la ima. Jabuutiyaanka xataa, Soomaali oo waxaa jirta Ethoobiyaana, mogtahay. Anyway, sujuu layma tusin kara aniga, mogtahay. Aniga qof Soomaaliya oo Sawaaxili ku hadla dhan layma tusin karo. Waa xaasidiin, waa cuqdadlooshiin. Waxaan ku dhahay ayadoo qaxootiya oo ku tuugaysa, ku dhehaysa "Abaay macanto, wax itusi, wax ibar," ay wax iskaga ka dhigaysaa inay ka "Abaay macanto, Kenyaad ka imaado, jareera kusoo gumaystay." About ani waa jareertii qarmuuneed la soo korta, wax iga dhigaysaa nacaad iska dhig. Soomaalida oo Soomaali Ethoobiyankuna waa lamid, mogta. Jabuutiyaankuna waa lamid, mogta. Soomaali Ethoobiyankuna, wallaahi bilaahi tallaahi, wax waa dad nooc kala ah. Jabuutiyaankase aniga oo Jabuutiyaana dee maxaa markayga ani waxaaba lay tusi karin, mataqaana, qof oo anaa ku ya Soomaalida oo Soomaaliya ka imaada wade, Soomaalida Soomaaliya ka imaada waa dad wanaagsan, dad wanaagsanna maaha ba, laakiin sujuug way ka fiican yihiin, sujuuga way ka fiican yihiin, iyo Jabuutiyaanka iyo Soomaalida Itoobiyaanka inta way ka fiican yihiin. Jabuutiyaanka oo mataqaanaa qurbaha, aniga Jabuutiyaanka si fiican oo qana Jabuutiyaanka oo Jabuuti ku arki jiray dad fiican ahaan jiray ba. Jabuutiyaanka oo mataqaanaa qurbaha jooga, mataqaanaa, waa dad nooc kala ah, waa dad qabiilka ku bartay 90 jirka, waa dad oo wada xanuunsan waaye, waa dad oo maanta wadankaaga haddaa saas u jeceshay, maxaa maanta dhan ii tuugaysa aniga oo dhees "Abaay macanto"? Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya ka imaada qashin waaye. Soomaalida Itoobiya ka imaada qashin waaye, qashin qashin waaye. Soomaalida Itoobiya, kuwa Carabaha ka imaada, kuwaasito hoogayo baay, kuwaasito mataqaan, kuwa Carabaha ka imaada waa dhadhaamin, waa dad iska okay. Say walaahida no sujuuga anaa kuu sheegay, dhegeyso. Sujuugu ama wanaaji ama xumeey, always way ku xumeynayaan. Sujuugu waxay qabaan ii sheeg xanuun oo la dhaho qof kastaa ka fiican tahay. Soomaaliya dadka imaada dhan way kaa fiican yihiin. Jabuutiyaanku waxay qabaan xanuun oo Soomaaliya haddaad ka imaaday, reer baadiya taa, way kaa fiican, qof kasta wuu kaa fiican yahay. An waxaan la yaaba, ma kuu sheegaa, qof reer baadiyaha oo ku dhahaya waa kaa waa Iskaga kaa dhigaya mataqaana inuu kaa fiican yahay, just wuxuu ka imaaday Djibouti ama wuxuu ka imaaday Kenya ama wuxuu ka imaaday South Africa ama wuxuu ka imaaday Ethiopia. Weligaa ma aragtay? I came across Djibouti once and they are ah. Wallahi billahi tallahi beenta maha. That's the true. And let me tell you, yeah, Djiboutiyaanku waxay qabaan wax oo ah, they think mentally waxa u haystaa inay Soomaalida kale ka ilbaxsan yihiin, waxay haystaan Soomaalida kale inay ka fiican yihiin, waxay haystaan Soomaalida kale inay ka qurux badan yihiin. But waxay u haystaan inay Djiboutiyaanku ay Djibouti Soomaaliya ay ka qurux badan tahay, inay ka reer magaas. Ama anigoo Djiboutiyaana, so adigoo Djiboutiyaana qaxooti tahay ooday tuugaysa inaad qabiilkayga bartay saas kuu dhiibto, who the fuck are you marka? Saa wax ku leeyahay, ma anigoo Djiboutiyaana waa dad oo hadda ma aragtay 90 jirka qabiilka ku wada bartay. Midaa maalin waxaan ku dhahay, maku sheegay waxa haddana ma aragtaa qasal waxa they better than though. No, they are not, xabiibti. They are not better than no one. Seriously, do you think Djiboutiyaankan they are better than Somalida? No, that's what they believe, but they are not. Mid oo Djiboutiyaana maalin ku arka haddana amarka Ilaahay ma taqaanaa, markaa aragto qofkaasi tood garanaysaa reer Djibouti inuu yahay, because madax yara wada dhaadheer bay leeyihiin. Markaa aragto mataqaana inay wayna gaagaaban yihiin sidaas markaa u aragto mataqaanaa, wallaahi bilahi tallahi waa garanaysaa inay Djibouti yahay.